Innagu gol ahaan xaq waxaynu leenahay intaynu arrimahan ka doodno inaynu recommendation soo saarno. Cid allayaala ciddii aynu muxuu ahaa inuu aragno inaynu war ka heli karnana inaynu u yeedhano waa kow. Waxaan qabaa marka hore inaan arrinta la siyaasadayn oonay siyaasaday naga noqonin. Waa calaamaxaka noloshii dadkeenna iyo xoolaheennu waxay saaran tahay qarqarkay saaran tahay. Markaa siyaasadda aan ka dayno waa kow. Waxaan odhan lahaa anugu informations fara badan ma hayno. Guddida abaarahee la sheegayaana maaha body sharci ah oo aynu hawl u dirsannay oo xeer aynu kula xisaabtanno iyo xeer aynu hawl u diranno inoo haya ma aha. Waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu waan soo jeedinayaa marka hore arrinta aan sideeda u qiimayno. Arrintii waxa weeyaan markii hore abaar bay ahayd, iminka waa abaar dhaaf. Markii hore waxaa laga cabanayey calafka xoolaha laga cabanayey, iminkana biyo la'aantii oo simana baa dhacday. Dadkii waa wada dislocated oo qof maanta loogu hagaagaya 80% halkii uu deganaa ma jiro. Qof waliba meel aanu degaan u lahayn buu joogaa 80%. Meesha uu joogo baadna kuma haysto, calafna kuma haysto, kamana dhaqaaqi karo, dhinacna ugama guuri karo. Oo muxuu ahaa biyo la isu dhaaminayo oo muxuu booyado u dhaaminayaano ama ha iibsada ama ha la siiye, labadaasina ma jiraan. 80% meelaha qaarkood 100% xoolii way baxeen, 80%-na halka labaad bay baxeen, meelaha kalena 60% bay baxeen. Waxa weeyaan noloshii dadkeennu waxay ku jirtaa qarqarkay saarantahay. Iska daa xoolo laga hadli maayo, calaf laga hadli maayo. Waxa weeye dadkii sidee loo badbaadiyaaye concentration areas loogu sameeyaabaa laga hadlaya. Waxaan anigu odhan lahaa waar bahashan aan yara buhabuhayno, madaxweyne ku-xigeenkii oo ah guddoomiyaha guddida abaarahana aan u yeedhno iyo wasiirada ay khusayso, hadduu yahay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka deegaanka, ha loo yeedho, horteenna ha soo fadhiistaan, ayagu aynu information ka qaadano. Waxaa jira siraacyo iyo dhaqdhaqaaqyo socda. Waxa weeye wakhtigan oo kale waxa weeye waxa u habboon marka xaaladda la go'aamiyo innagu yaynaan iska boodinay. Waxa weeye waa talo qaran weeye, talada qarankana miiska ha laysu fadhiisto. Waxay ku soo biyashumaysaa recommendation noqonaya waa budgetkana ha la joojiyo wixii aan ahayn salarieska. Talabaadna ha la qaado in gurmad qaran oo emergency in lagu dhawaaqo ayuunbay ku dambaynaysaa. Laakiin inagu yaynaan iska yaacayno emergency hala gala aynaan is odhanine, hay'adii qaranka kuwa executive-kaana aanu yeedhano oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo hay'adaha ay khusayso ee ay maalin walba dul taagan tahay hawshu aanu yeedhano, aanu war annagu waxaanaanu haynaa recommendation, maxaa tee tala aynu haynaa, sidee looga baxayaa? Inamada guddida abaaruhu sharciyad aynu inagu siinaynu kula xisaabtanna ma jirto, midaynu ugu yeedhnaana ma jirto. Laakiin guddoomiyahoodii waxa weeye waa madaxweyne ku-xigeenka. Anugu waxaan odhan lahaa aynu u yeedhano hay'adahaas, aynu waraysanno, aynu recommendationskaynu haynana ku biirino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.